Wanaagsan dhammaantiin masaaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan yaab leh kadib markii uu maanta si lama filaan ah hawada magaalada Muqdisho uu uga celiyey diyaarado siday ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyo xaalka siyaasadeed ee dalka oo weji kala yeeshay. Maxay ahayd fariintii adkayd ee maanta uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka dhanka ahayd ciidamada Jubbaland iyo Puntland? Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo shaaciyey in maanta saraakiishiisa qaabilsan amnigiisa ay ka badbaadeen iskuday dil oo uu maleegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in falkaasi la iskula xisaabtami doono. Shirkii Muqdisho oo sidaasi ku fashilmay iyo dowladda federaalka oo war ka soo saartay wixii yaabka lahaa ee maanta dhacay. Qodobadeenna kale waxaa ka mid ah guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tallaabo lagu meelmarinayo wax kabeddelka dastuurka ee cutubyada harsan, iyo ganaax adag oo garka loo geliyey xildhibaanadii diidanaa in la ansixiyo wax kabeddelka dastuurka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qorshaha ah loo joojin maayo, iyo dowladaha Turkiga iyo Maraykanka oo qaaday tallaabooyin xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilaabanno wararkeenna. Maanta waxaa dhacay arrin aanan la filaynin iyo go'aan adag oo aad yaab u lahaa oo uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku saabsanaa in hawada magaalada Muqdisho laga celiyey diyaarado siday ciidamo aad u fara badan oo la sheegay inay ahaayeen ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta hawada Muqdisho waxa ay dib uga celisay diyaarado siday ciidamo aad u fara badan, islamarkaasina aad u hubaysnaa, oo iyagu markaasi ahaa ilaalada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ka soo baxay maanta magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada ayaa la siiyey amar toos ah oo ka yimid madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan inaysan jiri karin diyaarado dambe oo sida ciidamo oo ka soo duuli kara labadaasi magaalo ee Garowe iyo Kismaayo, siday xaqiijiyeen ilowareedyada iyo sidoo kale go'aankii dowladda federaalka. Go'aankan ayaa sidoo kale sabab looga dhigay in dhinacyadan ay ku xadgudbeen habraacyadii amni ee ay horay ugu heshiiyeen guddiyada farsamada ee labada dhinac, kuwaas oo taabanayay amniga qaranka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aankan waxa ay ku sheegtay in ay uga hortegayso in la suurad xumeeyo ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana amarkaani si toosa u bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo diiday in ciidamo aad u hubaysan oo boqolaal gaaraya ay ka soo degaan magaalada Muqdisho, taasina ay ka dhigan tahay in amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid aanan sugnayn. Madaxweynaha ayaana qaatay go'aan adag, isagoo amray in la celiyo diyaaradahaas oo qaarkood muddo hal saac iyo bar ah hawada ku soo jiray. Tusaale ahaan, diyaaraddii ka soo kacday magaalada Garowe hal saac iyo bar markii ay ku soo jirtay hawada kuna soo dhowaatay hawada magaalada Muqdisho oo ayba soo gashay ayaa lagu wargeliyey inay dib u laabato, waxaana arrintaasi ahayd mid markaasi khatar ah. Sidoo kale diyaaraddii Kismaayo ka soo baxday waxaa la sheegay iyaduna muddo 30 daqiiqo ah markay hawada ku soo jirtay kuna soo dhoweyd hawada magaalada Muqdisho in markaasi la amray in ay dib u laabato. Diyaaradahaasi ayaana dib ugu laabtay magaalooyinkii ay ka yimaadeen ee Garowe iyo sidoo kale ee Kismaayo. Diyaaradaha ayaa la sheegay in ay sideen ciidamo aad u fara badan, oo diyaaraddiiba waxaa la sheegay inay siday ugu yaraan 100 askari, halka sidoo kale ay la socdeen tobannaan ee ka mid ah xubnaha markaasi ee nahgaarka ah ee madaxtooyada maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Haddaba maxay tahay sababta loo celiyey ciidamadan iyo weliba sidoo kale diyaaradahaas, maadaama la doonayey magaalada Muqdisho uu shir ka dhaco oo Puntland iyo Jubbaland madaxdooda ay yimaadaan? Waxaanu ogaanay in labada maamul loo ogolaaday in midkiiba ay soo wataan markaasi ciidamo aanan ka badnayn ilaa iyo 30 ilaa iyo 40 askari oo isugu jiraan kuwo dharcad ah iyo kuwo kale oo amnigooda markaasi suga. Balse waxaa la tilmaamay inay jebiyeen qodobkaas kadib markii ciidamo dheeraad ah ay soo direen labada dhinac, taas oo soo dedejisay go'aanka dowladda dhexe. Sidoo kale dowladda in ay go'aankani qaadato waxaa ku kalifay madaxtooyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland xubno ka tirsan ayaa faafiyey sawirada iyo muuqaalada ciidamo aad u fara badan oo qalab waaweyn ku rakiban, islamarkaasina hub casri ah wata oo lasoo saarayo diyaarado. Taas ayaa keentay in la celiyo, waxaana arrintaani ay sababtay xiisad xooggan oo durbadiiba laga dareemay magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana iska diiday inuu markaasi qaato go'aankaasi.
Haddaba sidaas ayay dib ugu laabteen xubnahaasi, waxaana haatan xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid markaasi weji kale yeelanaysa amaba abuuraysa halis kale oo cusub oo aanan la dhayalsan karin marnaba. Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta afka furtay islamarkaana si deg deg ah uga hadlay arrintan isagoo ku sugan magaalada Qardho oo ciidamo tababar uu ugu soo xiraya, ayaa waxa uu sheegay in maanta halis weyn la geliyey amniga saraakiil ee isaga amnigiisa sugta iyo sidoo kale askar. Waxa uu sheegay Saciid Deni in isku day dil ay ka badbaadeen saraakiisha qaabilsan amnigiisa. Waxa uu ku sababeeyey in diyaaradda markay ka kacday magaalada Garowe ay ku sii jeeday Muqdisho oo ay ku dhowdahay Muqdisho inay ka degto, in markaasi lagu amray inay dib ugu laabato. Waxa uu sheegay Saciid Deni in caadiyan diyaaradaha marka ay ka degaan meesha ay rabaan ay halkaasi shidaalka ka soo qaataan, laakiinse in diyaarad ku dhowaatay meeshii ay ka degi lahayd iyadoo aanan la warsan shidaalkeeda in lagu amro inay dib ugu laabato halkii ay ka timid waa arrin kale oo uu yidhi waa khatar markaasi la geliyey amniga saraakiishaas iyo sidoo kale askartaasi. Saciid Deni oo afka furtay ayaa sheegay in arrintaasi aanan la isaga hari doonin, islamarkaasina lagu xisaabtami doono. Waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka shaqaynayo arrimo ay ka mid yihiin in uu markaasi fashiliyo shirka magaalada Muqdisho lagu ballamay in markaasi la isugu yimaado. Si kastaba haatee, maamulada Jubbaland iyo Puntland war-saxaafadeedyo ayay soo saareen, waxayna si adag uga hadleen falkii lagu celiyey ciidamadii ay u soo direen magaalada Muqdisho, kuwaas oo dowladda dhexe ay ka celisay hawada Muqdisho. Puntland ayaa cambaaraysay ugu horrayntii falkan, waxayna sheegtay in khatar la geliyey saraakiil ka tirsan maamulkaas. Puntland waxay sheegtay in ujeedku uu yahay in la fashiliyo wadahadallada dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka. Dhinaceeda, Jubbaland ayaa dabolka ka qaaday in ciidamada iyo wafdiga la socday ay ku wargelisay hay-adaha duulista, balse si sharci darro ah hawada looga celiyey iyadoo aanan la hubin diyaaraduhu inay markaasi haystaan shidaal ku filan. Dhinaca dowladda oo iyadu laftirkeeda arrintan ka hadashay islamarkaasina xubno u hadlay ay warbaahinta la hadleen, waxa ay dowladdu ka hadashay arrintan iyo siday wax u dhaceen. Dowladda waxay sheegtay in ay jebiyeen wixii lagu heshiiyey maamulada Puntland iyo Jubbaland, taasi oo ahayd in ciidamo aad u kooban ay soo dirsadaan oo ilaalo u ah Puntland iyo Jubbaland madaxdooda, laakiinse ay soo dirsadeen ciidamo aad u fara badan iyaga oo muujinaya dhoolatus ciidan iyo in amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid markaasi aanan innaba la isku halayn karin. Taas ayayna dowladda Soomaaliya ku sababaysay in aysan ogolaanaynin in la suurad xumeeyo ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka la isku soo wada duubo dhammaan arrimahani, waxa ay ku tusinayaan in uu fashilmay shirkii dowladda federaalka iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliya, walow hadda ay socdaan shirar gaargaar ah oo ay leeyihiin xubnaha markaasi ee mucaaridka Jubbaland iyo Puntland oo hadda isku ah golaha mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin Puntland iyo Jubbaland wararkii ay soo saareen waxa ay marka ugu dambaysa ku sheegayeen in aysan ka quusanaynin in ay sii wadaan wadahadallada xalka looga gaarayo khilaafaadka jira. Qaybaha dambe ayaanu isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa wadaa qorshe ah loo joojin maayo, waxaana maanta ganax garka loo geliyey xildhibaanadii diidanaa in wax kabedel lagu sameeyo cutubyada ka harsan ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxaana la soo saaray go'aamo looga mamnuucayo fadhiyada ee xildhibaanada qaar ee diidanaa. Taas waxay ka dhigan tahay in la doonayo in si fudud loo meel mariyo wax kabeddelka dastuurka cutubyada harsan oo ilaa iyo hadda la doonayo in shan cutub oo kale la meel mariyo. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray go'aamo culus oo fadhiyada looga mamnuucay ilaa iyo 20 xubnood oo isugu jira 18 xubnood oo ka tirsan golaha shacabka iyo laba senatar oo ka tirsan aqalka sare. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in markaasi 12 kulan oo xiriir ah laga joojiyey fadhiyada ee golaha 18 xildhibaan oo markaasi ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa ee aqalka hoose, halka sidoo kale guddoonka aqalka sare uu soo saaray in fadhiyada laga joojiyey laba senatar oo uu ku jiro senatarka la yidhaahdo ee Fartaag oo ah wasiirka amniga Soomaaliya oo dhowaan la arkayay isaga oo wax feeraya. Ujeeddada ayaa waxa ay tahay, sida wararkii warbixinadu ay sheegayaan, in la meel mariyo weliba si fudud oo aanan buuq lahayn cutubyada uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la meel mariyo wax kabeddelkooda si dastuurka looga saaro kumeelgaarnimada, arrintaasi oo ah waxyaabaha doodda weyn markaasi u ah khilaafaadka hadda jira.
Guudaan saaxiibayaal, wararkeeni intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Wararka wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu wada kulmi doona, khiyaartaanu jecelnahayo dhammaanteen isku duuban, saaxiibayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.